Waa hagaag, kulanti wacan dhegeystayaal, daawadayaal idinkiinba. Dhegeystayaasha qaybta maqalka waxay nagala socdaan Radio Barawe, mawjada 89.5 FM ayay naga dhegeysanayaan, halkaa daawadayaasheenu ay nagala socdaan Barawe 24 TV ama B24 TV. Sidaad ujeedaanba, stuudiya waxaa igula sugan oo marti inoo ah guddoomiyihii hore ee degmada Barawe, Aadam Cumar Madoobe, Aadam Yare. Dabcan guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe waxaan ka wareysan doonaa waayo aragnimadiisii tan iyo intii uu xilka degmadan soo hayay iyo markaa arrinta hadda taagan ee ku aadan isqabqabsiga u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha ama maamulka degmada tan ee Baraawe. Bal Aadan, kusoo dhawow marka hore stuudiya Radio Baraawe. Bal adigu sideed u aragtaa isqabqabsiga u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmada ka dhisan, ayadoon weli muddaxileed ku gaarin 6 bilood?
Golaha deegaanka waxaa loo dhisay in degmada samata bixiyaan, inay degmada horumariyaan. Saan ognahaba, golaha deegaanka baaha jirta ayaa horta loo dhisay. Ma ahayn in degmada burburkeeda looma dhisan. Golaha deegaanka iyo guddoomiyaha xilligii isqabsan lahaayeen lama gaarin. Haddeer dad hadda cusub waaye. Guddoomiyahana xilligii la dhaliili lahaay amba xilligii la dhihi lahaay waxba ma qaban amba waxbaa qabtay lama gaarin. Iyakuna xilligii mooshinaa keeni lahayna ama keeni rabnaa dhihi lahaayeen lama gaarin. Lama rabo in degmada qalalaase iyo dhib la geliyo. Dad qof qof nacab inuu dadka dhibaato geliyana wax micna ma sameynayso. Guddoomiyaha dadka inay fahmaana la rabaa. Markii la doortay 6 bilood waaye ugu horeyn oo mooshin laga keeni karo. Sharciyadaas way taallaa, qof walba waa akhrisan karaa. Lama gaaran 3 bilood, 4 bilood lama gaaran. Dabcan waa dareemaynay markii la dhisaayo in waxaa imaan doonaan. Annaga waa dareemayna, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ka jira dad micno kale u sameynaya. Wixii loo dhisay, waxaa loo dhisay wanaag. Degmadan inaa mashaariic horumarineed imaataa loo dhisay oo si madax bannaan uga imaata, maamulada kale ugu madax bannaan ee u imaadaan, oo guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo qolooyinka ee golaha deegaanka xildhibaanada ah inay saxiixaan oo horumariyaan ayaa golaha deegaanka loo dhisay. Looma dhisan 2 bilood markii la gaara liibaanaa xil ka qaadaynaa. Looma dhisan 2 bilood markii la gaara guddoomiye ku-xigeenaa xil loo ka qaadaynaa. Looma dhisan in dadka lagu dhibaateeyo, in dadka wax loo taro, lagu taro ayaa loo dhisay. Dadka golaha deegaanka waxyaabo badan ayaan ku dhaliilsanaha aniga. Wixii loo dhisay haddaana qofka fahamsanayn dhibaatadeeda ay leedahay.
Waa gartay, gudoomiye, aan kaa dhexgale. Golaha deegaanku laba dhinac marka loo fiiriyo, soo iyaguna shaqadoodii maaha haddii maamulkii uu wax qaban waayo in caqabadaha jira ay ka hadlaan?
Waa sax, wax loo dhisaaba intaas ah, laakiin ma la gaaray waayo. Horta guddoomiyaha degmada xilligii wax qaban lahaay oo waxba qaban amba waa qabtay, horta ma la gaaray? Waa su-aal taagan. Waxaan markii la magacaabo amba la doorto waxay u baahan tahay degmada dhexdeeda dhibaataa ka jirta, isqabqabsi qabeelyaa ka jira. Waa ogtihiin doorashada golaha deegaanka in dad ku dhintay oo qabali ahaan leysku haystay. Guddoomiyaha degmada iyo qolada maamulka ahoo oo la shaqaysa iyo golaha deegaanka waxaa looga baahan yahay inay maalin xilli walba kulmaan, ka wada tashtaan deegaanka sidii loo samata bixin lahay, dib u heshiisiin loo gelin lahay, baahiyaha jira leesla ogaan lahaa oo leesla jaan qaadi lahaa. Dabcan guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaankaba kolley ayukana waa dad wax maamula, laakiin aniga waxaan qabaa inaa waxyaabo badan ka dhiman yihiin iyakoo dhan. Haddii meeshii baarlamaankii ku shiri lahaay aan lahayn, eedaas yaa qaada? Aniga waxaan qabaa in guddoomiyaha degmada qaada, ilaa asaa mas-uulka uu sarreeya meesha. Waxaa looga baahan yahay in isla xisaabta yimaado, guddoomiyaha degmada uu sameeyo dadkan meel xilli walba lagula kulmo, leeska warqaato. Dabcan haddeer Baraawa waa nabad, Baraawa waa nabad. Laamaha amniga Ilaahay ka soka iyagaa ku mahadsan. Annaga Baraa waan joognaa, mas-uuliyiin baan wadanaa.
Nabadaan ku seexanaa. Hadda waxaan ka sheega ma leh abniga, waa 100%. Laakiin guddoomiyaha degmada waxaa laga rabaa dadkan golaha deegaanka ah asaa hoggaanka u ah, asaan dareemaa aniga. Waxaa looga baahan yahay waa in horta sidii baarlamaankii asaga la yimaado guddoomiyaha degmada.
Gudoomiye, tan la isku hayo waxa ay tahay nidaam shaqo. Golaha xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmada waxay isku hayaan waa nidaam shaqo. Dabcan hadda sida aad ka dhawaajisay, waxaad leedahay xildhibaanada golaha deegaanka waa in loo sameeyaa guri baarlamaani ah. Guddoomiyihii degmada laftigiisa ayay golaha deegaanka waxay ku eedeynayaan in aanu xafiis tagin. Bal adigu arrimahaasi sidee kula muuqdaan?
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha degmada xafiis ma tegan, waa sax. Guddoomiyaha degmada xafiiska isagoo aan waxba sal fadhiisin oo shaqadiisa aan sal fadhin haddii meesha tago, waad og tahay guddoomiyayaal ayaa qadka ka baxay. Waxay ugu baxeen waa wax aan laga fakirin. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha waa inuu horta meesha waxay ku tegi lahay oo shaqo ah aada uga fakiraa. Ma ahan waa lagu magacaabay xafiiska iska tag, ma ahan. Shaqooyinkaas waa in la salfariisiyaa. Haddaan ka soo qaado aniga halkan waa leesoo magacaabay 2016-ka bisha shanaada leesoo magacaabay. 2 bilood ayaan Xamar jooga. Intaan xilka loogu wareejin bil ayaan Baraawa jooga. Maxaan ku jooga? Waa in wixii aan fahmaa dhankii iga xigaan, waxay iga horreeye nidaamkii ay ku socdeen. Aniga meeshaan ka bilaabay guddoomiyaha degmada, aniga waxaan qabaa lama gaaran xilligii oo asaga la dhaliili lahay. Xilligii asaga la dhaliili lahay waxba ma qaban amba waxbaa qabtay, aniga waxaan qabaa lama gaaran.
Waa gartay. Laakiin guddoomiye, haddiiba guddoomiyaha degmada caleemasaarkiisii uu dhacay, soo ma ahayn in howlihiisa shaqo u dedejiyo, ugu yaraan xitaa in dadkii isaga kasoo horjeeday ama xitaa idinku qudhini, maadaama maamul hore degmada uga arriman jira aad tihiin, wax talaa miyuu idin weydiiyey? Mala fariisateen? Ma idinkala tashtay arrimaha siyaasadeed ee deegaankan iyo mustaqbalka?
Waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha nidaam ayuu wadaa. Aniga muddo 7 jeer ayaa i wacay oo ila wadaagay degmada sidii loo wajahi lahay shaqadeed. Aniga kaligay ma ahan, dad waaye arag ah ayaa halkaas iskugu yimid. Guddoomiyaha hataa wuxuu sameeyey niman guddi sare ah oo deegaanka siday u nabadeyn lahaayeen, qabaa'ilada loo salfariisin lahaa oo laga wada tashan lahaa, qabaa'ilada madmadowga ku dhex jira sidii loo xalin lahaa. Barnaamijkaas wuu wadaa. Guddoomiyaha haddeer degmada maamulkeeda wuu shaqeeyaa. Aniga waxaan soo maray meeshaas garoonka shaqa ka socota. Saaka waxaan soo maray sarta generaalka goobaa la iska lahaa agtiisaan soo maray. 50 nimaa ka shaqeynaysa. Haddaan maamulka degmada shaqeynayn, jin baa ka shaqeeya meesha, jinka ma shaqeyn. Dhinaca xeebta musaayid muraayadaha gadaashiisaan soo maray, waxaan arkay shaqa ka socota. Guddoomiyaha degmada sharta ma ah inuu yimaado meeshaas gurigaas inuu tago, waa inuu shaqeeyaa. Nooc walba ha ku shaqeeyo, waa inuu shaqeeyaa, wuuna shaqeynayaa. Waayo aragiinta degmadana wuu la shaqeynayaa, waxbuu weydiinayaa. Maalin walba muu socdo aan aragno, wax micno ma sameynayso.
Golaha deegaanku waxay guddoomiyaha ku dhaliilayaan wada shaqeyn la-aan. Adigu haddiiba golaha deegaanku ama xildhibaanada deegaanka ay soo jeedinayaan wada shaqeyn la-aan inay kala kulmayaan guddoomiyaha degmada, maxaa talaa u soo jeedin lahayd guddoomiyaha degmada iyo dhinacyada kale ee ishayaan?
Aadaa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha degmada waa qaldami karaa. Aniga laftarkeyga way ii muuqataa guddoomiyaha degmada inuu ka gaabiyay wada shaqeynta golaha deegaanka. Waxaan ka codsan lahaa guddoomiyaha degmada, madaxii degmada uu koreeyo maanta degmada loo hoos imaanayo waa isaga oo sharciga ah. Laablaabyada in wax laga sheego wax micno ma sameynayaan. Talada maalinba nin bay la siman tahay. Liibaan Abuukar waa guddoomiyihii degmada, waa madaxweynihii degmada. Waxaan ka codsan lahaa golaha deegaanka inuu la shaqeeyo. Waa codsi, amar ma aha. Waxaan ka codsan lahaa golaha deegaanka waa inuu la shaqeeyaa, waa in golaha deegaanka meeshay ku kulmi lahaayeen uu sameeyaa. Kulley wuu imaqla doonaa. Waa codsi waayo, waa inuu shaqadiisa ugu horeysa waa noocaas inaa sameeyaa.
Waa gartay.